Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo isaga oo 13 dal hogaaminaya maraakiib dagaal soo dhoobay xeebaha Soomaaliya. Ammaanta u qalan madaxweynaha Aljeeriya mana caayey mise waana caraadiyey? Wararkii u dembeeyey Dhuusamareeb, qodobka la isku mari la'yahay iyo doodaha dhinacyada ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Joe Biden oo yidhi: "Maalinta koowaad ee aan xilka la wareego waxaan baabi'inayaa xayiraadda la saaray Muslimiinta." Abiy Axmed oo ku dhawaaqay war culus oo la xidhiira biyo xidheenka xiisadda dhaliyey. Jabhad aad u hubaysan oo ay madowgu leeyihiin oo ka soo baxday Maraykanka iyo hadaf weyn oo ay hiigsanayaan. Iyo Muuse Biixi oo qorshe cusub ku wajahaya xiisadda culus ee ka taagan Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka Julaay 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, ee Turkiga ayaa la wareegaya hoggaanka ciidamada iskudhafka ee Joint Task ee sheega in ay burcadbadeedda ay kula dagaalamaan Gacanka Cadmeed iyo xeebaha ka baxsan Soomaaliya ee badweynta Soomaaliya, sida lagu faafiyey wakaaladda Anadolu. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa war ay hadda ay soo saartay ku sheegtay in ay iyadu ay la wareegayso taliska oo ay haynaysa ilaa 10-ka bisha Disembar ee dabayaaqada sanadkan, iyada oo howlgalku bilowday 25-kii Juun. Waxaa ciidamada ay Turkigu hogaaminayaan oo ka kooban 13 curiye ay ka kala socdaan Maraykanka, Brazil, Baxrain, Britain, Jaban, South Korea, Kuwait, Bakistan iyo Cumaan, iyada oo Turkigu maraakiib nuuca frigates-ka u soo diraya Gacanka Cadmeed bisha Sebtembar. Ciidamada badda Turkiga ayaa qayb ka ahaa ciidamada ka qayb gala la dagaalanka burcadbadeedda ee gobolka joogay ilaa 2009-kii, iyaga oo shan jeer qaatay hoggaankooda. Ciidamadan oo la aasaasay Febraayo 2002-dii ayaa ka kooban dalal fara badan, waxaana loo sameeyey in ay sugaan ammaanka Badda Cas, Gacanka Cadmeed, jasiirad oo ekaha Carbeed iyo weliba badweynta Hindiya. Yeelkeeda waxba kama qabtaan kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka soconaya biyaha Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Aljeeriya Cabdilmaajid Tabone ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisa uu hindise xalkeena u haya xaaladda cakiran ee Libiya, iyadoo ay iskaashanayaan dalka Tunisiya, isagoo warkan sheegay jeer uu waraysi siinayay saxaafadda maxalliga ah, sida ay faafisay wakaaladda Anadolu Agency. "Hindisaha aanu wadno oo ay raalli ka tahay Qaramada Midoobay waa mid ay ka wada shaqaynayaan Aljeeriya iyo Tunisiya, rajo weyn baana ka qabna inuu midho dhalo," ayuu ku dooday ka hor inta aanu mar kale tusaale xun u soo qaadanin dalka Soomaaliya. "Waxaan 24-kii saacadood oo hore maqlay warar sheegaya in la hubaynaya qabaa'ilka Libiya si ay isu difaacaan. Taasi waa halis weyn, waxaana ka dhalanayaa sinaariyo cusub oo sida Soomaaliya ah oo aan xal loo heli doonin," ayuu ka digey. Arrintan ayay saxaafadda Soomaalidu qaarkeed iyo shacabkuba ay la boodeen, iyagoo ku tilmaamay gef loo geystay Soomaaliya. Yeelkeeda, madaxweynaha Aljeeriya ma sheegin hal kalaam oo xaaraan ah, balse waxa uu sheegay wax jira oo qura. Welibana waxaanba u qaadan karnaa inuuna caraadiyey oo ay tahay inuu warkiisana geliyo iyo in aanu tusaale fiican noqonno, taasoo toosnaan iyo isbeddel ballaaran u baahan. Soomaaliya oo 40 sano muran lagu sheegay mid siyaasadeed, balse markii si dhab ah loo eega iska noqonaya kubad dhagax ku dhisan aragti loo ekaysiiyey mid reereed, balse wax xoogaa rooti ku raadiyo mid siyaasi lagu sheegay oo reerkii oo ba'ay ay daba socdaan, ayaa maanta Dhuusamaree muran la fadhiya, iyada oo kuwo kalena ay bannaanka ka qaylinayaan, kuwaanina ay ka cagajiidayaan inay ceebta caalamka Soomaaliya u martay dalka ay ka dhaqaan. Marka ha eedin ninkii runta kuu sheegaye, haddii aad ammaan doonaysa u qalan oo istaahil. Waa taa. Bal markaana shirka Dhuusamareeb maanta way ka duwaneed maalmihii lasoo dhaafay. Dhinacyaduna ma jirin kulamo toosa oo ay yeesheen tan iyo wixii ka dambeeyey xalay markii ay qaateen kulan saacado dheer ay ku jireen, kaas oo waxa rasmiga ee ka soo baxay aan lala wadaagin warbaahinta. Laakiin xogo laga helay dhinacyada madaxda ka qayb gashay waxa ay tibaaxayaan in qodobka ugu adag ee la isku mari la'yahay uu yahay midka la xidhiira qabsoomidda doorashooyinka, wakhtiga iyo nuuca ay noqonayaan. Maamul goboleedyada qaarkood waxa ay soo jeedinayaan in ay doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda oo bisha Nofembar ee nagu soo wajahan ay bilaabato soo xulidda xubnaha baarlamaanka, Disembarna la Dhammaystiro ayna noqoto mid dadban oo ay awoodda maamuladu ay leeyihiin. Dooddaasi ayay qabeen maalmihii lasoo dhaafay iyo ka horba intii khilaafka uu taagnaa maamul goboleedyada oo doonaya in ay yeeshaan awoodda soo xulidda xubnaha golaha baarlamaanka, halka aqalka saarana ay dooranayaan mudanayaasha baarlamaanada. Aan u soo laabanna arrimaha caalamka. Murashaxa Dimuqraadiga ee u ordaya xilka madaxtinimada Maraykanka ee Joe Biden ayaa ballan qaaday in haddii la doorto uu toddobaadka koowaadba soo afjaraya xayiraaddii uu Muslimiintu saaray Madaxweyne Donald Trump isla maalinta koowaad ee uu fadhiista xafiiska ukunta u eg. Warkan ayuu jeediyey mar uu la hadlayey golo siyaasi ah oo matala danaha Muslimiinta, isagoo sheegay inuu micno leeyahay codka Muslimiinta Maraykanku, sidaa darteedna ay ka qayb qaataan doorashada Nofembar. Bulshada Muslimiintu waa tan koowaad ee dareentay weerarka Donald Trump ee ka dhanka dadka madow iyo kuwa baroonka, ayuu yidhi Joe Biden oo sheegay inay xamileen 4 sannadood oo aflagaado joogto ah. Trump waxa uu shiday holac nacayb ah oo u adeegsaday ereyadiisa, siyaasaddiisa, dadka uu magacaabay iyo weliba afcaashiisa, waana inaad igala qayb gashaan xididasiibkiisa, ayuu raaciyey Biden. Waxyaabihii ugu horreeyey ee uu Trump sameeyey 2017-kii waxay ahayd saxiixa mamnuucidda toddoba dal oo Muslim u badan oo kale ah Iiraan, Ciraaq, Libiya, Soomaaliya, Suudaan, Siiriya iyo Yeman. Dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa, Masar iyo Suudaan ay isfaham weyn ay gaareen, taasoo dhabbaha u xaaraysa heshiis rasmi ah oo laga gaaraya biyo-xidheenka xiisadda culus ka dhaliyey gobolka. Bayaanka xalay ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed ayaa yimid iyadoo oo muuqaalo lagu qaaday satellite-ka ay muujinayaan in heerka biyo-xidheenka ay gaareen meeshii ugu sarraysay muddo 4 sano ah. Etoobiya ayaa sheegtay in biyaha buuxa ay ugu wacan tahay roobab xooggan oo da'ay, waxaana bayaanka Abiy Axmed lagu sheegay inay caddahay in labadii toddobaad ee tegay ee xilli roobaadka ay ku guulaysteen buuxinta sannadka koowaad ee biyo-xidheenka. Etoobiya waxay horey u sheegtay inay si rasmi ah bishan u bilaabi doonta buuxinta biyo-xidheenka, xitaa haddii aan heshiis la gaarin. Hase yeeshee, bayaanka Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha saddexda dal ay isku raaceen in ay wadaxaajood farsamo oo dheeri ah ay ka yeeshaan buuxinta, una dhaqaaqaan gaarista heshiis buuxa. Etoobiya ayaa sheegtay in biyo xidheenkan uu yahay fursad 100-ka milyan ee qof ee dalkaasi ku nool looga saaraya saboolnimada, iyadoo oo Etoobiya ay noqonaysa dalka ugu weyn qaaradda Afrika ee dhoofiya korontada. Hase yeeshee, Masar oo inta badan ay dadkeeda ay ku nool yihiin biyaha webiga Niil ayaa biyo xidheenka ku sheegtay inuu halis weyn ku yahay. Masar iyo Suudaan midna kama jawaabin warkan cusub ee ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, NFC, kooxda maasgaraysan, waa maleeshiyaad ay samaysteen dadka madowga ah ee Maraykanka. Waxa ayna socod ku mareen jariidooyin ku yaalla gobolka Georgia, iyagoo weliba hiigsanaya hami ah in ay yeeshaan dal u gaar ah ee loo yaqaana Qaranka Madow ee Maraykanka. Kooxda NFC oo loo soo gaabiyo Isbahaysiga Aan Kaaftamin ayaa aad looga hadalhayaa baraha bulshada, iyadoo ay aad u xumaadeen kooxda cunsuriga ah ee loo yaqaana Ku Klux Klan oo aad ugu xoogan degmada Stone Mountain ee gobolka Georgia ee ay kooxdani ka soo baxday, iyagoo si aada u hubaysan. Yeelkeede, wax badan lagama yaqaana kooxdan xilliga la sameeyey iyo tirada maleeshiyaadkeeda. Waxaa se hadlay ninka abuuray NFC islamarkaana hogaamiye ee Grand Master Jay, magaciisa runta ahna waa John Johnson, oo waraysi siiyey RT. Waxaan u jirnaa inaan ilaalina beesha madowga ah, taasoo weerar lagu hayo. Ma jirto cid ilaalinaysa carruurta, haweenka iyo ragga madow ee Maraykanka. Waxaa NFC samaysay waa arxandarrada booliska oo ka sii daraysa, cadaaladdarrada sinjiga iyo weliba nidaamka garsoorka, ayuu yidhi. Inteenna badani waxaan nahay militari hore oo dibishiliin leh, inta badanna saxaafadda suumaduuda muuqaalkeenna, waayo madow hubaysani waxaa marka ay arkaan cabsi darteed la jaraynaya cunsuriyiinta Maraykanka, ayuu raaciyey, isagoo sheegay diiday goorta la sameeyey jabhaddan. Ujeedkaygu waa inaan gobol aan leenahay ka helna Maraykanka si aan dal uga dhiganno amaba Afrika u qulqulno si aan ugu yeelanno dal aan leenahay oo Qaramada Midoobay ka tirsan, waayo waxaan nahay 45 milyan oo dal oo kale ku dhex nool. Waxaan rabnaa dhul ballaaran oo aan kaabayaal ka dhisanno, ayuu sheegay, isagoo tilmaamay inuu xidhiir fiican la leeyahay madaxda Afrika qaarkood. Ugu dambaynna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bilaabaya qorshe cusub uu ku wajahaya xiisadda saami qaybsiga oo ka taagan gudaha Somaliland, kadib markii ay fashilmeen dadaalo oo ku qanciyey madax dhaqameedka. Madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyagu Ku heshiiyey inay xilligan doorashooyinka Somaliland lagu galo saami qaybsigii hore ee 2005-tii, xilli taasi beddelkeeda ay qabaan qaar ka mid ah beelaha dega Somaliland. Sida Waddanka TV u ogaaday, Muuse Biixi ayaa ku howlan qorshe cusub uu ku wajahaya xiisadda saami qaybsiga oo guuxa badan ka dhalisay Somaliland, islamarkaana uu si qasaba ugu jiirsiinaya beelaha qaadacay arrintaasi. Muuse Biixi ayaa lagu wadaa in uu maanta dalab cusub u gudbiya maxkamadda dastuuriga ee Somaliland, kaasoo ugu dan leeyahay in iyadoo go'aankii xisbiyada ahaa in Somaliland ka dhacdo doorasho lagu salaynaya saami qaybsigii hore. Biixi ayaa qorshahan door biday kadib markii wax natiijo ah ka soo bixi weyday kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka oo isaga iyo xisbiyada mucaaridka ay ugu qancinayeen in doorashooyinka lagu galo tirikoob la'aan cusub, iyadoo la raacayo saami qaybsigii hore ee doorashooyinka. Inkasta oo aan si dhab ah loo sheegi karin jawaabta maxkamadda ee ku aadan dalabka Muuse Biixi, haddana waxaa suurtagal ah in maxkamaddu ay qayb ka qaadato rabitaanka madaxweynaha iyo xisbiyada ee saami qaybsiga. Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa laga dareemayey xiisadda ka taagan arrinka saami qaybsiga, iyadoo oo beelo ka tirsanay ay ka qadeen ka qaybgalka doorashada, maadaama ay ku doodayaan in aan dheg jalaq loo siinin rabitaankooda ku aadan saami qaybsi loo dhan yahay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aanu ka gaarina warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.